Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta taariikhda ahayd 30-ka bisha saddexaad 2025-ta, isla markaana ku beegneed maalinta Ciidulfitriga. Waxaan ku ciideysanay halkan dalkan Finland, qaas ahaan caasimadda Helsinki, waxaana dhammaan Soomaalida badankooda ay maanta ku ciideysteen xaafadda loo yaqaano Pasila galbeedkeeda ama Länsi Pasila Urheilutalo. Waxaa marka meeshaasi maanta ka dhacay ama isu imaatinkii oo ahaa mid aada u ballaaran, kana badan intii la sugayay. Markii aan tagnay waxaa salaada awal ku qornayd 3 saac iyo bar in ciidda la ciideysan doono, salaadu la tukan doono, khudbadan ay ka dambeyn doonto. Balse markii aan tagnaba already meeshii waa ay buuxday, maxaa yeelay meelo badan oo magaalada ka mid ah, maadaama Axad ay ahayd, oo hoolalka ah sida kuwa sportsiga oo dhan waa laga waayay janiso magaalooyinka kale oo dhan. Marka reer Pasila jazaakum Allahu khayran ayaan leenahay, ayaga ayaa meeshani fursad u helay inay noo helaan. Kadibna waxaa dhacday in la isaga yimaaday afarta gees oo dhan. Mar alla markii la gaaray 3 saac, dadkii banaanka taagnaa waxay kor u dhaafayeen qiyaas ahaanteeda 300 qofood. Gudahana already waxaa la yidhi 500 ku dhawaad ayaa ku jirtaa la yidhi. Marka alxamdulilah, kolley waxaan noqonay dadkii qaybtii labaad kusoo tukaday. Balse waxaa idinla wadaagayaa qiso yar. Xalay oo ay taariikhda ahayd 29-ka Ramadaankii, maalintii ugu dambeysay, ayaa markaan afurna kadib intii aan u diyaar garoobeynay ciiddii, waxaa aniga iyo xaajiyadeedii isla garanay in aan maadaama maantana ay ku beegneed maalinta saacadda isbedeli doonto, waxay ahayd marka saacad kasto in hal saac lagu daro. Marka waxaan sameeyey saacadihii derbiga ku dhegnaa, maadaama moobeelada iyo kombiyuutarada aysan u baahnayn in ayaga iskood ama gacanta aad ku bedeshid oo ay iskood isku bedelayaan. Waxaa dhacday inaan saacadihii darbiyada sugnaa aan intaasaa u fiiriyey. Mar ay ahayd saacadda 11 ama 11, saacadda iyadoo ay tahay 11-kii habeenimo, ayaa waxaan isla garanay maadaama saacadaha derbiga u baahan yahay in la bedelo oo derbiga guriga loo sursuray 2 saacadoo ka mid ah iyo weli microwavekii, inaan saacaddii ayadoo 11 o'clock taaganta ama 11-kii habeenimo inaan dib u soo celino oo aan hal saac dib u dhigno meeshii laga dhigi lahaa inaan hal saac hore ugu darno. Salaaddii subax marka intaas ka daba noqonayo dharka feereyntii iyo diyaargarowga aan ku jiray ayaa waxaa lagu gaaray adiga 1-dii habeenimo, oo saacaddii aan celiyey aan ka fiirinayo mobeelkiina ee jaajar isaga jiro oo aanan fiirinin ilan already waxay maraysaabo saacadda. Maadaama saacaddii la joogo aan saacad u dib dhigay, 2 saac ayaan dib u dhacay. Marka saacaddii telefoonka alarmigii salaadii subax 10-kii habeenimo ama 4-tii habeenimo ku buuxsanaa, saacadihii waa isbedel, kuwa mobeelkii alarmiga sidiisa u qeeliyey, indhaha ayaa zaaid ii xanuun ilaan waxaan hurdaba wax yar. Intaasna waa macnaha inta yaree dhacday, waa iska taariikh iyo xasuus waay. Balse ciid maanta waxay ahayd ciid aad u ballaaran, maasha Allah tabaarak Allah.